Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay inuu doonayo in doorashada madaxtinimo ee Mareykanka ay ku guuleysato Kamala Harris, oo haweeneyda u sharaxan xisbiga Dimuqraadiga, oo tartan adag la geli doonta musharax Donald Trump oo ka socda xisbiga Jamhuuriga ee dalkaasi Mareykanka. Siday faafisay wakaaladda wararka Reuters, madaxweyne Putin oo maanta hadal ka jeedinayay madal arrimaha dhaqaalaha lagaga hadlayay uu ka qayb galay, waxa uu sheegay in dowlad ahaan ay la socdaan arrimaha doorashooyinka Mareykanka, isagoo xusay in madaxweyne Joe Biden uu shacabka Mareykanka ka codsanay inay taageeraan musharaxa xisbigiisa ee Kamala Harris, si taas la midan uu Ruushku doonayo in doorashada ay ku guuleysato haweeneyda u sharaxan xisbiga Dimuqraadiga. Madaxweyne Putin oo sharaxaya sababtuu doonaya in Kamala Harris ay ku guuleysato, wuxuu sheegay inay tahay haweeney u qosasho si qiiro leh oo kalgacayl ku lamaan yahay, taasoo muujinaysa in wax walba isugu dubidhacsan yihiin. Waxaanu madaxweyne Putin taasi ku daray in qosolkeeda fiican uu ka dhigan yahay inay ka joogsanaysa inuu cunaqabateyno dheeraada uu Maraykanka kusoo rogo waddankaasi Ruushka, halka madaxweynaha Ruushkana intaasi ku daray in musharax Trump oo u sharaxan xisbiga Jamhuuriga xilligii uu madaxweynaha Maraykanka ahaa uu Ruushka kusoo rogay cunaqabateynihii ugu badnaa uu soo rogay madaxweyne fadhiya Aqalka Cad ee Maraykanka looga taliyo, sidaa darteedna ay ugu horjeedaan doorta Trump. Balse wuxuu tilmaamay in arrimaha doorashada ay tahay mid u taala dadweynaha Maraykanka, xoqle ciday madaxweyne u dooranayaan. Doonka Maraykanka ayaa rumaysan Ruushku doonaya in la doorto musharax Donald Trump, maadaamuu rajeynaya inaanu si wanaagsan u taageeri doonin dalkaasi Ukraine kula jira waddankaasi Ruushka, halka sidoo kale sirdoonka Maraykanka hore u caddeeyey in Ruushku gacan weyn ku lahaa doorashadii madaxweyne Donald Trump ee sanadii 2016, kadib markuu faafiyey fariimo been abuura oo lagu sumcadilayo haweeneydii xilligaasi sharaxnayd ee Hillary Clinton. Hase yeeshee, saxaafadii dadka falanqeeya hadalka madaxweyne Putin ee uu jeeday ayaa ku tilmaamay inuu ahaa hadal jees jees ah iyo maadiska ah oo aan ka turjumayn mowqifka dhabta ee Ruushka ku leeyahay cidda kusoo baxaysa doorashada madaxtinimo ee dalkaasi Maraykanka.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.